Warbaahineedkan uu ku qabtay xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Boorama, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa kaga hadlay qodobo kala duwan oo dalka wakhtigan ka jira, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay inuu si weyn u dhaliilsan yahay digriitooyinka kasoo baxa xafiiska madaxweynaha Somaliland, oo uu sheegay in xilalka inta ugu badan gobolka Awdal mas-uuliyiintooda laga qaado. Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, oo hadalkiisa ku guda jira ayaa sheegay inay wakhtigan gobolka Awdal ay diyaar u ahayn inay galaan doorasho ay ka maqan tahay saami qaybsigu, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa kaloon aad la yaabanahay oon aad iyo aad iyo aad ula yaqsodaa oo madaxweynaha ceeb ku ah maanta talada haya, maalin kasti marka uu isku beddelkaa samaynayo waxa uu qaadaa cid kasta oo ay wada hadlaan dadka digrootooyinka uu ku magacaabo labada mas-uulee kala sarreeya. Haddii maalinkaa maanta ay wada hadleen mas-uul reer Awdala mas-uul kale oo ay shaqada ku kulmaan, wuxuu markaaba bedelaa ka reer Awdala. Tusaale kooban baan kusoo siinaya. Waxaa wada hadlay guddoomiye Xinif iyo ninkii Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Caljoor la odhanayay. Madaxweyne, yaad bedeshay? Waa loogaa, Khadar baad bedeshay. Waxaa wada hadlay oo ogaaynu u joognay oo wada hadlay hay-adda wadooyinka iyo Cabdilaahi Abokor, ninkii berigii kuu dagaalamay fariidka ahaa ayaa isaguna markaa wada hadlay. Yaad bedeshay? Ismaan Sheekh Cabdi baad bedeshay. Waxaad bedeshay agaasimihii biyahaad bedeshay. Waxay wada hadleen wasiirkii ka sarreeyey. Reer Awdal waxaan leeyahay, cadaaladda Muuse Biixi, marka inaan beesha reer dhexa, beesha dhexaa ay wada hadlaan mas-uuliyiinta meesha wasaaradda wada joogta, madaxweynaha waxa u fudud inuu bedelo reer Awdal, inuu bedelo reer Awdal. Waxaad moodaa inuu madaxweynaha ula dhaqmayo dadka uu marka digrootooyinka ku magacaabay sidii dad ciidan ula jooga. Loolama dhaqmo sidii dad reer Somaliland oo lexejeclada leh. Labada mas-uule isqabsada looma gar qaado, ka awrkilaalaha abaa markaaba la eriyaa. Waa wax caadiya, waa dhibaatooyinka ku soo kordhay xukuumaddani maanta ay ku haysta dadka reer Awdal. Somaliland marka la yidhaahdo maxaad ka goodeen, laba qodob baa la sheegaa. Waxaa la sheegaa kow, cadaalad darre 60kii dhacday, waa sida dastuurka ku xusan. Laba, waxaa kaloo la sheegaa xasuuq. Hadday 60kii ahayd iyo hadday 90kii ahaydba, gobolka Awdal doorasho bilaa saami qaybsiya ma gelin. Qodobkaasi waa mid biyo kama dhibcaana. Daraatii ku horreysay waxaa ka hadlayay halkaasi mataqaanaa buugta, meeshii buugta, carwadii buugta lagu soo bandhigayay, waxaa ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ka hadlayay, Axmed Yaasiin Shaacali. Waxaa isaguna goobtaa ku taageeray saami qaybsiga inaan gobolka Awdal ku gelayn bara saabka awoodda badan leh ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan baa isaguna ku taageeray. Waxaanu aaminsannahay qadiyadeedu way ka weyn tahay xisbiyo yooyootama. Haddaad shalay TV-ga usoo fadhiisatay xisbigii kula yooyootama, annagu xisbiyaanku kulama hadlayo, inankaanu kumana arki jirin TV-yada inta badan. Arrinteeda adeerkaabaa ogaa, adeerkiisii kalaa ogaa, ka maanta joogay adeerkaa ayaa ogaa, afkiisa ku hadlaysaa ogaa. Kuma gelayno doorasho bilaa saami qaybsiya Soomaali gobolka Awdal kuma gelayno. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ka xaqa ule baan ahay gacantiisa inuu ku qoro xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka. Ninka saxiixiisa ay ku baxaysay xaqa ule baan ahay. Ma qorayo doorasho bilaa saami qaybsiya, kumana gelayno.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.